Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo dabley hubaysan oo lagu qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyo khasaare baaxad leh oo lasoo warinayo inuu ka dhashay weerarkaasi. Waa sidee maanta xaaladda guud ee magaalada Garawe kadib iska horrimaadyo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Mucaaridka madaxweyne Deni ayaa soo saaray bayaan ka kooban lix qodob oo ay kaga hadleen xiisadda Garawe, waxaana sidoo kale eegi doonaa waxyaabaha uu salka ku hayo dagaalka magaalada Garawe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay fariin culus oo la xidhiidha xiisadda Garawe u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad sidoo kale daawan doontaan gabar da-yar oo si arxandarro leh loogu qalay magaalada Muqdisho xilli muddooyinkii dambe gudaha Soomaaliya ay kusoo badanayeen dhacdooyinka la xiriiraha dadka oo sida xoolaha loo gowracayo. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba idinka hagran maynee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarul Xufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed in la qaadanayo arday cusub oo habka online-ka lagu bari doono xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxyada lagu weeraray magaalada Baardheere oo laba ahaa ayaa la tilmaamay in loo adeegsaday gawaari laga soo dhaamiyey walxaha qarxa, sida ay u sheegeen warbaahinta saraakiisha laamaha ammaanka. Waxaana intaa kadib xigay dabley hubaysan oo gudaha u galay xerada ciidamada ee magaalada Baardheere. Shabaab ka weeraray degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa si toos ah u abbaaray xerada ciidamada ee lagu magacaabo ADC ee degmadaasi, halkaasi oo ay gudaha u galeen dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee ku sugnaa xeradaasi iyo shabaabkii weerar ka qaaday ayaana ka dhacay gudaha xeradaasi weerarka lagu qaaday ee degmada Baardheere. Xerada weerarkani lagu qaaday waxaa tababar lagu siinayay ciidamo gaar ah oo loo diyaarinayay xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo qorshuhu yahay inuu ka bilowdo dhowaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararka haatan ka imaanaya magaalada Baardheere ee koonfurta Soomaaliya ayaana intaasi ku daraya in weerarkani uu dhaliyey khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan oo soo gaaray xeradaasi. Ilaa iyo haddase si dhab ah warbaahintu uma hayso tirada khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi, maadaama aysan weli ka hadlin saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolkaasi. Xaaladda ayaa imika ah mid aad u cakiran, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani qaraxyada ku bilowday oo ay mas-uuliyadiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, magaalada Baardheere ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday guluf xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Weerarada ay fulinayso kooxda Al-Shabaab ayaanad moodaa in muddooyinkii dambe ay kusoo laalaabanayaan degmooyinka gobolkaasi Gado oo xilligani uu khilaaf kala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dhowaan ku eedeeyey qaraxyada ka dhacaya gobolkaasi in uu wax ka og yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka aynu ka helayno magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in maanta xaaladdu ay tahay mid degan.
Kadib markii shalay ilaa xalay ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaridka. Wararku waxay sheegayaan in maantay jawigu uu yahay mid xasilan, islamarkaana uu istaagay dagaalkii ka socday xaafadaha qaar ee magaalada Garawe. Waxaa si buuxda loogu guulaystay in la kala qaado ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada Garawe kadib markii ay dadaallo xoogan sameeyeen isimada dhaqanka ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa haatan soconaya dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeedaha Puntland si xal waara looga gaaro colaadda magaalada Garawe. Dagaalkii ka qarxay magaalada Garawe maalinimadii Talaadada ee aynu kasoo gudubnay ayaa sababay dhimashada in ka badan 20 qof, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen laamaha caafimaadka ee Puntland, waxaana dadka dhintay ay iskugu jiraan shacab iyo askar. Dagaalkani ayaana siyaabo kala duwan waxa uga hadlay madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada oo qaarkood baaq u diray dhinacyada isku haya magaalada Garawe. Beesha caalamka ayaa sidoo kale bayaan ka soo saartay dagaalka ka qarxay Puntland, iyadoo dalbatay in la dejiyo xiisadda, wax walibana lagu dhammeeyo wadahadal. Dhinaca kale, madasha siyaasadda ee maamulka Puntland oo war-saxaafadeed laba bog ka kooban ka soo saaray cakirnaanta siyaasadeed ayaa si xoogan waxay u cambaareeyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Garawe ee caasimada Puntland. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadani ayay ugu baaqeen inay u hoggaansamaan isimada iyo siyaasiyiinta dhexdhexaadinta wada. Beesha caalamka ayayna ka dalbadeen inay soo farageliyaan xiisada taagan. Sida ku xusan bayaanka oo nuqul ka mid ah ay heshay warbaahintu, madasha ayaa waxay u soo jeediyeen lix qodob, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin inay xal u noqon karaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garawe. Madashu waxay ku baaqaysaa in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka, la iskuguna yimaado wadahadal loo dhan yahay. Madashu waxay ku baaqaysaa in dadaalada ay wadaan xubnaha aqalka sare ee ku matalaha Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya in la soo dhoweeyo, sidoo kalena la garab istaago. Madashu waxay ku baaqaysaa in la maqlo soo jeedinta isimada dhaqanka Puntland, maadaama ay yihiin marjaca loo laabto. Madashu waxay ku baaqday in la iskugu yimaado shirweyne looga arrinsanayo mustaqbalka Puntland, taasi oo ay isimada iyo saamileyda siyaasadda Puntland hormuud u yihiin, si Puntland looga hortago marxaladda hubanti la-aanta ah ee xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u horseeday maamulka. Madashu waxay baaq u diraysaa beesha caalamka iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya in door muuqda ay ka qaataan ka hortagga hubanti la-aanta siyaasadeed iyo amni xumada Siciid Deni u horseeday Puntland oo nabad ahayd rubaca qarni ka badan. Madashu waxay soo jeedinaysaa ciidamada amniga Puntland inaysan ku dhex milmin siyaasadda, sidii lagu yaqiinayna ay taagnaadaan amniga iyo badqabka shacabka dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii, madashu waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda, ayaa lagu soo gabangabeeyey war-saxaafadeedka rasmiga ah ee kasoo baxay madasha siyaasiyiinta Puntland oo kasoo horjeeda Madaxweyne Deni. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha uu salka ku hayo dagaalka magaalada Garawe iyo sababta keentay in xilligani la furo dastuurka maamulka Puntland. Dagaalkani waxa uu u dhexeeyaa ciidamo uu horkacayo sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamaca Takar oo ay beritaarayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee intooda badan kasoo jeedaha beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal, iyo ciidamada ammaanka ee Puntland oo daacad u ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisadda siyaasadeed oo muddooyinkii dambe kasoo taagnayd magaalada Garawe ayaa isku rogtay gacanka hadal uu dhiiga ku daatay magaalada Garawe, taasi oo dadka qaarkii ay ku tilmaameen inay ku noqotay mid lama filaan ah, maadaama aanay xilligani colaada ka rajaynaynin magaalada Garawe oo sannadihii dambe amni ku naaloonaysay. Inta badan mas-uuliyadda dagaalkani waxaa dusha laga saarayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadaya tallaabooyin uu ka dhex arkay danihiisa gaarka ah si uu usii joogo madaxtooyada.
Dabcan qodobka ugu weyn ee hadda laysku hayo gacanka hadalkana keenay waa furista dastuurka Puntland, kadib markii maalinimadii Talaadada ee dagaalkani uu ka qarxay Garawe baarlamanku u codeeyeen in laga doodi karo wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka maamulka Puntland. 34 xubnood oo ka mid ahaa 35 mudane oo xaadiray fadhigii golaha wakiilada ayaa u codeeyey ogol in laga doodi karo wax ka beddelka qodobada laga saarayo dastuurka ama kuwa lagu biirinayo, taasoo ka dhigan in hadhowtana ay si fudud ugu codayn karaan xildhibaanada hadda aqlabiyadooda ku muujiyey go'aankani wax ka beddel lagu sameeya dastuurka maamulka Puntland. Arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeeda mucaaridka diidan damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u badan siyaasiyiinta beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal. Maxay tahay sababta beeshani iyada ka dhigtay laf dhuun gashay, maadaama beelaha kale ee Puntland aanay kasoo horjeedin tallaabooyinka Deni? Taasi waxay tahay jawaabteedu, beesha Ciise Maxamuud ayaa aaminsan in teeramkani uu yahay markii ay iyadu ku fadhiisan lahayd kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi oo ay isku babedelayeen tan iyo markii la dhisay Puntland beelaha Maxamuud Saleebaan ee Cismaan Ciise iyo Cumar. Labada beelood ee kale ee Maxamuud Saleemaan, sida Cismaan Maxamuud oo uu ka dhashay madaxweyne Deni iyo Cumar Maxamuud, ayaana hadda ka midaysan dagaalka ay kula jiraan beesha Ciise Maxamuud. Waa tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo war cusub soo saaray ayaa si adag kaga hadlay dagaalkii maalinimadii Talaadada iyo habeenkiiba ka dhacay gudaha magaalada Garawe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalkaasi, waxaana uu xusay in Garawe aan looga baran dhacdooyinka noocani oo kale. Dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Garawe oo aysan ahayn meel looga bartay dhaqanka gacanka hadalka, Puntlandna ay ahayd aas-aaska dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland xilligani aan laga sugaynin dagaal iyo fawdo, maadaama ay tahay hooyada federaalka. Lama sugaynin Puntland waqtigani maantay ah in arrintaasi oo kale ay ka dhacdo, ayuu hadalkiisa ku daray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa uu kale oo tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Garawe, isagoo dhaawacana u rajeeyey inuu Alle u boogadhayo. Waxaan leeyahay markaa hore intii dhimatay Allaha u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inta dhaawaca ahna Allaha u boogadhayo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin culus u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka dalbaday inuu xaaladda dejiyo. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay dhammaan reer Puntland inay qaataan doorkooda una istaagaan sidii loo joojin lahaa colaadda magaalada Garawe. Axmed Madoobe ayaa saaxiibkiisii hore ee dhanka siyaasadda ugu baaqay inuu mas-uuliyad isa saaro, islamarkaana uu sameeyo wax waliba oo loogu hortegi karo colaadda magaalada Garawe. Intaa waxaan raacinayaa madaxweynaha Puntland saaxiibkay Siciid Deni, odayaasha dhaqanka, culimaa-udiinka iyo baarlamanka inay ka shaqeeyaan samaha, wadahadalka iyo is-afgaradka, ayuu ku yidhi fariintiisa madaxweynaha Jubbaland oo toos ula hadlay warbaahinta. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa horay u ahaa saaxiibo isku dhaataha muddadii uu xafiiska madaxtooyada Soomaaliya joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaasi ayay ku midaysnaayeen siyaasad adag oo looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, iyagoo ugu dambayntiina ku guulaystay inay ka raacdeeyaan kursiga madaxtooyada uguna heeliyaan xildhibaanadii ay ka keeneen deegaanadooda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay madaxtooyada. Balse labada hogaamiye ayaa kala booday wixii ka dambeeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi ay qawaaf kala qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni Oo markii hore ka mid ahaa murashaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud kula tartamay kursiga madaxtooyada, goor dambana raadiyey kursiga ra-iisul wasaaraha, laakiin labadaaba markii uu ku guuldaraystay go'aansaday in uu Puntlandtiisa adkaysto. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Garawe uu si cad u weeraray Axmed Madoobe, isagoo ka hadlayay xiisada siyaasadeed ee dib uga soo cusboonaatay gobolka Gedo. Siciid Deni waxa uu ka hadlayay maamulka cusub ee Axmed Madoobe uu 3 sano kadib u magacaabay gobolka Gedo, isagoo hogaamiyaha Jubbaland kasoo horjeestay maamulkaasi la magacaabay kuna baaqay in la galo dib u heshiisiin ballaaran iyadoo aan la qasbaynin dadka reer Gado. Axmed Madoobe ayaana maalmo kadib hadalkii Siciid Deni waxa uu helay isaguna fursad uu kaga hadlo arrinta Puntland, fariinna ugu diro Siciid Deni, kadib markii dagaal culus maalinimadii Talaadada uu ka bilowday magaalada Garawe, kaasoo u dhexeeya ciidanka daacadda u ah Siciid Deni iyo dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda damaciisa. Waa tahay, imikana aynu eegno dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo daba joogta dhacdooyin guracan oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay gudaha Soomaaliya. Gabar yar oo jirta da-da 6 sano ayaa lagu qalay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Gabadha yar waxaa magaceeda lagu sheegay Aasiya Sheekh Iile, iyada oo ninka qalayna lagu sheegay magaciisa Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, waxaana lagu soo waramay inuu ahaa nin dhimirka looga jiro. Laamaha ammaanka ayaa xaqiijiyey in ninkani uu goobta iskaga baxsaday kadib markii uu geystay falkani naxdinta leh. Sawirro argagax leh oo laga soo qaaday gabadha yar ayaa muujinaya sida uu u qalay jirkeeda ninkaasi lagu sheegay inuu ahaa mid dhimirka looga jiro. Muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay gudaha Soomaaliya dhacdooyinka la midka ah tani hadda dhacday, iyadoo dad badan loo gowracay sida xoolaha oo kale, waxaana inta badan lasoo wariyey in dadka geystay falalkaasi ay yihiin kuwa dhimirka looga jiro. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo nin ku dhow da-da 40-ka sano uu ku gowracay hooyadii isaga dhashay. Ninkaa 37 sano jirka ahaa iyo hooyadiiba, Allaha u naxariistay, waxay dib kaga soo laabteen wadamada qurbaha, iyadoo u keentay Kismaayo si ay gabarh ugu guuriso. Laakiinse goor barqadii ah ayuu birta la baxay, waxaana halkaasi uu qoorta ugu gaduudiyey hooyadii isaga dhashay. Waxaana la soo wariyey in ninkaasi uu ahaa mid looga jiray xagga dhimirka. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa u muuqda kuwa aan ilaa hadda ku baraarugsanayn dhacdooyinka nuucani ah ee soo badanaya, mana ahan in qof dhimirka looga jiro looga tago meel ay carruuri joogto ama uu wax ka geysan karo. Sida caadiga ah, dadka dhimirka looga jiraa waxay leeyihiin goobo lagu xanaaneeyo ama lagula tacaalo, halkaasi oo dusha sare looga waardiyeeyo. Waxaana habboon in dadka dhalay ama xigtada la ah kuwa dhimirka looga jiro inay geeyaan goobahaasi lagu xanaaneeyo, maadaama jirada dhimirku ay tahay mid aad u khatar badan, bulshada kalena waxyeelayn kartaha qofka qaba. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay faahfaahin ka soo saartay howlgal qorshaysan oo ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayay ciidanka Danab ku beegsadeen goob ay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo dhaca duleedka tuulada lagu magacaabo Yaaq Dabayl oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab howlgalkaasi qorshaysan waxa ay ku dileen ugu yaraan 13 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixinta ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale ciidanka ayaa howlgalkaasi kooxda Al-Shabaab waxay uga soo furteen huba culus, sida uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyey taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigtay qaar ka mid ah hubka ay howlgalkaasi kusoo furteen ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab.
Howlgalkani ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay shaacisay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay isla gobolka Jubbada Hoose lagu qaarajiyey laba horjooga iyo maleeshiyaad ka badan 40 oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.